Mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay, socodkii baa lagu jiraa weli, ma dhowa. Qaybtii koowaad baan ku jiraa socodka. Waxaan gaari doonaa xagga hore insha Allah. Hadda dhowr kilomitir baan soo goynay, dhowr kilomitir oo dambana way noo shaarsan tahay. Kadib halkan midigta iyada ah way baaggii aan isugu iman jirnay, baaggaasaan isugu iman doonaa dhowaan. Rag kale way inooga horeeyaan baagga. Qayb hadda waa kuwanaa, qayb waa kuwana soo daba socda. Marka halkaa marka la isugu wada yimaado yaanu kilibka kala duubi doonaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo maalintii 20aad ee socdaalka dhallinyarada. Dhallinyaradu maanta aad bay u badan tahay, guruubo kala duwan ayay kaga soo baxeen xaafadda Islii, laakiin halkii ballanta iyadoo ahayd ee aan barnaamijyada ku duubi jiray bay isugu yimideen. Aad bay u badan yihiin, ilaa iyo 20 bay ku dhow yihiin. Marka waan u tagi doonaa haddii Rabbi qadaro, waxaanan kala sheekaysan doonaa bal qof walba iyo maaragtay wixii ra'yiga ee uu inoo soo gudbinayo kuwa halka fadhiya. Bal aan u wada tagno oo aynu weydiino su'aalo wada jira. Inta badan waxaan ka wareysan doonaa waa socdaalka iyo maaragtay qof walba wixii uu ka dheefay iyo wixii sheeke ahee uu inoo hayo ayaynu maaragtay jac ka siin doonaa. Dhalinyaradu waad artaan halka ay fadhiyaan oo sheekhii baa maanta ugu soo horeeya, Sheekh Maxamed Basuuri ahaa. Marka dhalinyaro badan baa fadhida maaragtay meesha. Xaggaas bay qaar ku tukanayeen, qaar xagga shay kusii tukanayaan. Halkan ay fadhiyaan. Ninkan waa nin yaroo agoon baa la yidhahdaa, meeshuu fadhiya. Marka bal xaggaan u wadi doonaa, kolley kaamarada way u iman doontaa. Sheekh Maxamed baan ku bilaabi doonaa balse. Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dibta ayaa fadhiso.
Sheekh Maxamedow, bal waran, shalayna waad maqnaydoo aad baa lagu xantay. Waxaa la yidhi sheekhay dib dambe ha ii soo wicina, dibu kaga dhameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa runtaa oo shalay maanan tiimku wayba yaraayeen shalayba, iyagaa sidooda u yaraa. Aniguna waan ka maqnaa. Hawl adduuna socoduun ma ah, ku fadhiya baan hayay. Marka Ilaahay amarkiisa shaqa adag baan shalay qabtay oo socodkan iyo waxaan Waxaan ku dhahay iyadu kaba adkayd.
Ka adag.
Tiimkii waxaa la ii sheegay shalay anigu markii hawshaasi qabsatay iyaguna inayna meel fog gaadhin oy meelahan kasoo gurya noqdeen. Aad baan u cambayraynayaa hogaamintii shalayto.
Ragga soo noqon laabta.
Ahay, ninkaas baa la igu sheegay inuu shalayto ciidanka uu ka soo celiyey meel dhow.
Hay, ninka noo sheeg magaciisa.
Ninkaa muxuu ahaa magaca lehe ninkaas? Cabdishakuur Faarso.
Ninka reer Galalshe.
Ninkaas baa shalay ciidanka hogaamiye. Waxaa la dhahay suuqa khudaarta iska soo mijay.
Hay.
Marka
Hay.
Marka kolley warkaas ay soo gaadhay tiimku saas ay ugu warbixiyeen. Ilaahay iyo asagaa og. Hadduu asagu uu beeniyo yidhahdo sidaas mayn ahayn, asagii raggii la socday unbay ka dhex tolmi.
Hay, maanta ka warran socodkii maanta iyo jawi?
Maanta Socodku wuu fiicnaa.
Hay.
Aadna muuna u kululayn oo raggu maynan meeshii shishe gaadhin oo rag cusub oo hadda aan jilibka loo dabcinayay baa socday.
Hay.
Marka socdaalku muuna sidii hore ahayn, maanta wuu fududaa, inkasta oo la socday oo dee meel durugsan la gaadhay. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Rag wuu soo batay. Maalintii dhaweeda ogeysiiska aan bixiyaan dhahay liiska hala isdiiwaangeliyo.
Ee yaa
Dad badan baa isqoray. Waa ka hadda waad aragtaa maanta safku inuu la egyahay.
Maanta gabdhaha diiday miya?
Gabdha ma jiraan iyaga. Warniyahow, waryaa nin adu gabdha jecelidaa, gabdhaha ka reeba tiimka. Tiim ha samaystaan gooni ayagu.
Hay hay.
Marka nin saa weeyaan oo raggu wuu batay socodkuna. Hadda waxaan rajaynaynaa in raggu la isqaybin doono, laba tiim, saddex tiim midkood la iska dhigi doono. Welina liistadu ay furan tahay oo marna jimicsiga dadka loo diidi mahayo. Marka ha la soo bato, tiimamka waa la badin, kow, laba, saddex baa laga dhigayaa. Hawshuna way sii soconaysaa haddii
Meesha aad jecleed baan maanta la joogaa oo wadaadadii.
Ilaahay baa na dhaafiyey nimankii itixaadkaayo meeshan oo wax ku duubanaya ma garan saan annagu de waan horta samraasad ma waayaa layidhi, moogtahay. Maalintii u dambeysay waxaan dhahay waan u daynay Ilaahay darti, annaga Ilaahay ku hadhayn. Ma shalay unbaa loo yimid iyagoon jooginba, meel ay ka dhaceen lama yaqaano.
Ilaa hadda loo hayo.
Khayr ku yihiin hagey.
Hay hay.
Marka alxamdulilahi, meeshan waa meesha ugu quruxda badan. Meeshan waxaa la dhahaa City Park. Waa meel qurux badan oo webiyada iyo geedaha iyo koraha iyo dadka oo isugu jira Soomaalida iyo dadka kale ee ajnabiga ama Kenyaanka ah. Meeshan waa meel oo aad, maxaan ku dhahaa, u qurux badan. Marka geedkanna dee waa geedkan maalintii u horreysay aan faatixada ku akrinay, culimadu ku ducaysay.
Hay, waa geedka faatixada lagu maray.
Geedkan haa. Marka geedkan waa geedkan ugu jeclahay weeyana jiro nin qoraxda lagu soo baxday. Waxaana fadhiisteen meel hoostiisa, waxaa umaan ka yaabanaa.
Waaye.
Marka alxamdulillah, aad baan u fiicannahay. Waan wixii kale dheeraad ahana waan isugu soo noqonaynaa. Ciidanku maanta wuu badan yahay, sheekooyinka la soo koobo oo naxwaha badan ugu muhiimsan noogu dulmara insha Allah.
Aad baad.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anigu maanta socodka maalinkii labaad ii yahay. Shalay baan asxaabta bar ka mid ahaa la soo bilaabay. Marka maasha Allah, socodku aad u faa'iido badan yahay. Wax la soo wareego oo ninba meel ka soo dhacana meesha quruxda badan baa la isugu Baa la isugu wada yimid.
Yaa la isugu wada yimid.
Marka socodka
Maanta guruub badan baa kula socdaa leeyahay.
Haa, koox baan hogaaminayay. Dhirtaas hadda qaybo ka mid ku maqan yihiin hadda inagu soo daayo. Waxaan ka baqayaa inuu maaragtay inaga badato meesha gobolku inoogu dhaco. Marka gruub xooglaan maanta hogaaminaya.
Maasha Allah.
Marka socodku maasha Allah aad buu u wanaagsan yahay. Meeshan oo dhirta iyo maaragtay geedahan quruxda badan iyo
Shalay horta aduma kuwii kufay baad ahayd markii bootintii?
Niyo iskuma badayin ba, Ilaahay markii iskuma dayin. Kolkuu Zakariya saa u booday qadaadka ku istaagay, yaan kaamirada la kor istaagay anigu. Meelo badan baa xalay laga daawaday. Marka maan isku dayin bootintii, waan ka badbaaday hawsha iyada ah shalay. Marka niyahow, aad iyo aad baan maaragtay yaan usoo dhaweynayaa socodkan iyo hawshan quruxda badan. Marka waad mahadsantahay adiga.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya, Sakariya, soo dhow.
Waan dhawahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii waxaa la yidhi shalay si xun baad u dhacdayo, rag baa lahaa war isbitaalka idinku dhow geeya ninkaas.
Ninkana hadda ii sheegay, wuxuu lahaa niman iyo door ah baa xalay sidaa lahaa, ninkaasi ma jabay. Idoorka inaan ku dhahnay innaga way ogol yihiin nimankaas, laakiin Soomaalida kale ma yeelayaan, way ku dili. Nimankaas xalay faalladaa bixiyey buu igu yidhi ninkaas. Sheekha hadda sii kaca. Iyo shalayto horta socodka maalintii 10aad buu ii marayaa. Maalintaas shalay ahayd baan shil yar yaa iga soo gaadhay.
Si xun baad u kuftay.
Si xun baan u dhacay. Ninkanaana ii lahaayo meesha inagoo ka boodnay ood ogeyd oo duubnay oo si fiican aan u boodin unbuu ninkana yidhi un waan boodi, roobna hadda wuu da'ay. Kolkuu garab maray meeshii yaan xanaaqay.
Hay, bood baa siriq maanta u bood.
Waxaan isiri meesha waa kaad markii horeba ka boodday, ka bood. Dee meesha wayba qoyan tahay. Meeshaa shil baa iga soo gaadhay. Hadda Gacantan iyo lugtanba xanuun baan ka dareemaya.
Maskax baa la ciyaaraya.
Haddaan maanta iska nasan lahaana waxaan ka yaabaa inaan kiciba waayo. Saas awgeed baan socodka u soo galay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, Intii Alla na karsiiyo.
Waan soconaynaa.
Waan soconaynaa.
Waa mahadsan tahay. Tima Caddow, soo dhow.
Waa dhow, walaal.
Haye.
Nurow, alxamdulilah rabbil Yaa.
Meeqa maalmood baad socotay? Hadda meeqa maalmood baad socotay?
Niyow, aniga maanta saddex bay ii tahay, laakiin maalin baan dhexda ka saaray.
Haye.
Aa.
Maalin baad nasatay?
Maalin baan nastay.
Haye.
Labaad nasatay.
May, maalin baan nastay.
Haye.
Aa.
Waxaa la yidhi Dadka kolkay baagga soo gaadhaan ba iska nasan baad ka mid tahaa la yidhi.
Saddex bay ii tahay laakiin maanta. May.
Xaggaa u dhaaf.
May, ma nasto, waan dhaaftaa, waan dhaafaa. Shalay maanta ma ogee. Inta kaloo laakiin maanta maana meel fog gaadhin. Halkan baan joogna maanta. Meelahan baa ku
Maanta maada fogaan tiimkaagu?
Yaa.
Tiimkaad la socotay maanta muna fogaan?
Tiimkaan la socday maanta ma fogaan.
Waay.
Goshan baa ku jirna, qaarna telefoon bay ku hadlayeen.
Hay.
Aa, qaar ka mid.
Telefoon bay ku hadlayeen.
Telefoon bay ku hadlayeen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, Maxamed Muuse. Waxun baad caydhinaysaa.
Bismillah.
Adigu gruubkii ugu horreeyaad ahayd.
Yow, haa, anaga maanta 20 bay noo tahay.
Hay.
Labada cisho u dambeysay. Waan cambaaraynaa horta socodka.
Hay.
Socodka labadii xalay iyo habeen hore ma seexan anigu. Daal baan la seexan waayay.
Hay.
Waxaana socod xumada noogu wacan.
Hay.
Rag baana jibiyey.
Hay.
Nin xagga naga fadhiya midigta.
Ninkana.
Iyo sheekh khaasa na jibiyey.
Hay.
Rag mana socdaan ahayn oo meel fog baa tegi jiray.
Hay.
Oo soo daali jiray mogta. Marka labada cisho u dambeysay waxba maanaa soconin. Socodka marka xaraabadii uu lahaa iyo nashaadkaan ka faa'iidayna midna maanaa helin.
Hay.
Xalay habeen hore cagtaan la seexan waayay.
Hay.
Waxay xanuunay.
Hay.
Waana socod yaradii.
Hay.
Caawan inaan sidee noqon ma u malayn.
Hay.
Marka socodkan hadda
Maanta laakiin socodka sidii hore uu ka yar badan sidii shalay sooma?
Kama badnayn, sakiin buu waxba u yar dhaamay.
Hay.
Marka saddex cisho u dambeysay socodkan cambaaraynaya hadda kadib inaan iska daayaan rabaab.
Hay.
Mar hadduu sidan xumaaday.
Hay.
Marka xaggan isi dhaafay ragga hadduu saas kusoo koobaya anugu.
Markaas Waayahay, soo dhawow Faarsow. Hogaamintaadiina lagama aad loogama sheegan, aad baa looga sheegtay.
Wuxuu yidhi anagoo kolkii horeba sii oy rabay buu yidhi. Iyo socsaynta igu dhuftay buu yidhi.
Hay.
Rag kolkii horeba rabay inay socod ka fadhiistaan. Yaa hadda aniga nagu marmarsoonaya.
Hay.
Oo kolkii horeba marmarsoonayay.
Hay.
Mursal wuxuu ku leeyahay hadda hadduu socod ka xumaaday. Ma tiim gooni ula baxo dadku laba tiim baa maanta tiimkayga lama ma soconine.
Hay.
Tiimkayga maanta wuu fogaaday.
Hay.
Yaa.
Tiimkaa ugu socodis.
Tiimkayga maanta meel fog baan tagnay maanta.
Hay.
Yaa captain.
Khudaarta ka soo laabta khudaarta.
Marka iyagoo raba inay seexdaan yay rabaan shaqan xaafadda ka haynay iyo tiimkan ka hadhaynaa iyo
Hay. Laftaada waxaa lagaa soo wariyey inaad tiri socodka waan ka fadhiisana, maxaa ka jira?
Lagaa yidhi anu ma dhihin weli inaan dhowso kama horreyso.
Hay.
Yaa.
Hay.
Hadda miyaan kuleeyahay?
Hay.
Nin halkani iyo sheekha Busuriya ciidanka kala dirid bay ku wadaan.
Hay.
Sheekhaasna ciidanka qaybu seexiyey iyo qaybu shaqo hoose u diray iyo qaybu habeenkii saqbarhkayba soo hadlay soo dhehayaan laysoo wicin berri.
Hay.
Berri ciidanku waa fasax. Yaa.
Hay.
Roob baadi waxbuu sheegay moogtahay.
Hay.
Nin halkanana
Socodka guud ahaan markaa isku soo duuduubto.
Socodka guud ahaan markaas kusoo duuduubo wuu fiican yahay, dadkuna way soo bateen.
Hay.
Akhyaar badan baa kusoo biirtay.
Hay.
Waxaan leenahay socodka hadda
Meel fiican buu marayaa.
Ugu fiicneed buu marayaa.
Hay.
Marka hadduuna cirku nagu kululayn oon roob la'aan
Dadka asxaabta ee halkan naga daawada qaar ka mid bootintaada shalay way cambaareeyeen.
Dee shalay afeef baan ka lahaa mogta.
Hay.
Geedkay dhalinyartu ka boodeen baan ka booday.
Hay. Marka bootintii odayaashaad bood.
Kuraygu geedkay ka boodeen baan ka booday anoo odaya.
Hay.
Weliba rag dhalinyariya way boodi waayeen.
Hay.
Marka dee cambaarin mili anugu cambaarinta lee maxay tahay? Rag badan oo ya intuu oday boodi kari waan booday.
Hay.
Carruurkaas nin leeyahay geedkaa ka booday.
Waayahay, Cabdisataar, soo dhow, shalay waad maqnayd.
Maalin lay maraya.
Haa.
Shalay waan maqnaa.
Shalay waad seexataa layidhi.
Maya, seexad ma jirin, ciidankii hore iga kala yoqoyoqoyo. Kuwa kale isku soo ururinay.
In kale isku ururinaysa.
Haa.
Hay.
Marka ciidamo hadda waxaa weeye ciidamo hadda dagaal geli kara oo si fiican u geli kara, ragna iska dhicin kara.
Yaad wadatay?
Yaan wadanay hadda waxaa weeye rag baa hadda aanba nasiinada inay waxaan bay u muuqanin oo dee ku laabtay meesha.
Meeqa maalmood aad socotaa?
Anu hadda waxaan soconay oo ilaa 5 maalmood.
Hay.
Laakiin adigu horta waa khaldantiino. Shan waad noo tirisaa 19, 18, yaa waxaasoo dhan orday. Annagu maana waxaasoo dhan maana soconin.
Hay.
Video waan ku jiray.
Gruubka ugu horreeyaa laga tiriyaa.
Oo kuwii horreeyaa laga soo bilaaba.
Bilaabay, haa.
Socodkii 18aad, 9 hadda waxaan u malayn 20aad mise 21aad.
Maanta waa 20aad wey.
Haa.
Hay.
Niyo kaas caawa maanta nin baan tabayaay awi ninkii Ninkii kale magaciisa
Food miyaa?
Horta Food maxaa loogu bixiyey maalintii?
Askar baa ninka la yidhahdaa.
Askar baa la yaa.
Ninka magaciisa lagu heshiin maayo, uu magacyo badan yahay.
Niyo midda kale, maalintii isagaa yidhi moogtay, waan mar kalaan sharixi doonaa wax laigu bixiyey magaca.
Ay.
Aw ma joogo miya maanta?
Maanta ma jooge, maanta waa ofe.
Shaqooyin badan buu hayaayo.
Waa fasaxnay maanta.
Keligii baa meelo badan ka shaqaynayay.
Sakariya maanta ku
Anuu ii shaqaynaya, nin kale oo xanuunsaday buu u shaqaynaya, ninkii soo wici jiray.
Waayo.
Marka
Ka waran marka socodka intii aad socotay?
Socodka Socodka niyo wallaahi waa anu horta Ilaahay baa le, horta anugu waan ku caafimaad qabaa.
Aadna waad u dhididaa baa la yidhi adigu.
Aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Ragga kalena hadda rag maanta nala socdayna rag baa yidhi berritoor haddii la isoo waco xataa Soo wacaa mar dambe oo dhahay oo waan ordaynaa, xuquuqul insaankaan u dacwoonay.
Ma qabanayo.
Hay'adaha xuquuqul insaanka.
Haa, marka raggu isku mid maa, isku meel kama joogo orodka. Marka aad aad baa mahadsantahay.
Adigu laakiin si fiican bay kugu baxaysaa.
Anigu waxaa weeye baaba anigu waxaa weeye hadda ilaa iyo hadda haddii halkan laga sii daayo Gaarisa waan ku tegi karaaba ma.
Waayahay, shuruud yare soo dhow amiin.
Waan dhowahay Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Awalan waxaan salaamayaa khiyaarta meesha isugu imaatay. Waa first day oo maaragtay yani aan imaado meeshan, maadaama marar hore aan imaaday, laakiin intii socdaalkan uu socday maalintii koowaad aan imaado. Marka rag meeshan fadhiya oo ka mid ah rag culimada, ragga meesha fadhiya ayaa waxaa jirta inay ii sheegeen inay tahay meeshu meel aad u dheer oo la tegi karin. Marka oo raggii bootinta ku fashilmaa Cabdullaahi uu ka mid yahay. Marka maanta markii City Park aan imaaday, marka waan yaaba, waxaan dhahay meeshan rag magaalaad noqoteene aad iyo aad bay u dhowdaaye, maxaad uga dhegeysaan meesha meel aan la gaari karin?
Hay, laakiin City Park waa lagu nastaaye, maaha meesha socodka ku egtahay.
Ma asaga wuxuu ii sheegay meeshay tegeen inay meeshan u tahay, meel kale ayna tegin. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Bahda SSTV ku xidhanna waan salaamaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Generaal Nuur, soo dhow.
Waan ku salaamay Cabdirashiidow.
Salaamullah.
Magaca waan ka noqonay Nuurow samiyada ahayde. Socodka dadkii bilaabay inagu nahay maalin ku horreysay. Maantana waad aragtaa inta Inta ruux ay meesha ay dhashay.
Inta ruux fadhida.
Waad u jeedaa. Maalin ku horreysay waxaan ku bilaabnay saddex ruux aan u malayn. Adiga iyo ninkaas. Iyo aniga. Maantana intan ay dhashay. Socodku waxaan leeyahay meel fiican buu marayaaye. Hal la wado dadkan ha kala leexdaan insha Allah. Beertana aan noo noqoto meeshaan isugu iman lahayn.
Shalay waxaa la yidhi generaalku wuu seexday.
Niyo waa seexday shalay. Shalay ma aqaano si baa qandho lii geliyo. Waan seexday marka oday baan mogtahay.
Shalay waad ka nasatay.
Haa, shalay waan ka seexday.
Shalay markaad nasatay maanta daal ma dareentay mise caadi bay ku noqotay?
Maanta dee waan iska adkaysanaya mooyaane. Meelo badan bay xanuunayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waaye Cadnaan, haye, codkana kor noogu qaad.
Waan iska cod gaabanaya, waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Socodka horta wuu fiican yahay. Waxyaaba badan buu fiican yahay, inkastoon macnaha daalay.
Hay, garad codka dheere.
Inkastoon daalay oo maaragtay aan jabkanaga qarsanayn. Oo markii la marayo meel shalay aan damca inaan shalay faarsa inaan dhaho halkan naga leex. Haddana maaragtay sheeg maaragtay waan soconnay. Waxaan isiri maaragtay waa maxaa la dhahay geesinimadu. Waa 5 daqiiqo cagaa dhul ku haysee. Wax ka badan anagoo sii socon baan soo jiiray inaga. Marka sheeg maaragtay sida ragga qaarkiina ma seexan waayo. Laakiin daal waa jira.
Maalintii labaadna way ku tahay. Hay, shalay iyo maanta midkoodee ku socodka kula qaab daraa ama kula daal badnaa?
Shalay waa iska cusbaa, waa iska boodayay, laakiin maanta Maanta waan daalay.
Waa daashay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaa fadhiya ninkii Yuusuf ah.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Hay, soo dhow Yuusufow.
Guriga Nuur waan salaamaya. Annaga horta tiimka anaga soo Cabdisaar sheegay shalay xoogaa shaqooyin kala aadnay oo maanaa socon. Inkastoona muddo soconay oo aanan ku dhamad wareysayn intii rabada taab. Maantana lafti meeshii hore nu gaari jirin maanaan gaarin. Tiimka dad badan baa ku cusbaayo xoogaa waan lugtaan u yargaabinayn.
Hay, lugtaad u dhigteen.
Maxaa lugtaan u dhignay. Laakiin waxaan rajaynayaa berri inaanu dhaafi doono.
Waxaa la ii sheegay cag salaamo kale inuu socon waayo.
Ni horta tiimka annaga laba qolaan isugu jiray.
Horta ninka odayga aawa?
Qolo fadal dheer ahoo waxaa jirtay ilaa hadda nagaba tagtayba oo dhahdayba niyo annagu dhididku inuu noogu ingega ma rabno.
Ma in Caldheera ka mid ah?
Dhinaca dheeraha ka mid ah. Tiimkaas hadda wayba ka sii daayeen. Way u cuntan weyday inay nastaan. Annaguna runtii qayb kale waxaa jirta xogaa aan u yartay, laakiin waan isu yar joojin, waxaan moodaa berri aan isla qabsan doono. Marka si guud ahaan
Agoonka ka warran maanta socodkiisa?
Agoonka wuu dadaalay, Wuu dadaalay. Walow aan rajaynaya berri inuu xoogaa Dhaami doono sidan.
ku dari doono.
Muu dacwo raabe ma hubno.
Muxuu dhahay?
Beritolo awoonka Human Rights Watch buu dacwoonaya qofka soo waca.
Marka awoonka halkaas ka maraysa.
Halkaasi ka marisay tiimkiisa iyo qolo kaloo lamid aha. Tiim kalena Caldheer hogaaminaya way ka sii daayeen hadda. Marka si guud ahaan socodkuna wuu fiican yahay.
Ninka in Caldheera waxaa la yidhi isagoo supermarket dhex socda.
Kuma?
In Caldheere yaa waxaa ka soo horbaxaa la yidhi oo show meelaha fiirfiirinaya iyo wuxuu arkaa la yidhi bahalkan maarata dharka lagu xaysiiyey caagee dhaadheer. Mid show saa u yar taagan oo gacanta saa soo leh unbaa arkaa la yidhi. Nimanna way ka horreeyeen moogta. Markii oo meelaha dhowr dhowrayo unbaa arkay bahalka caagii oo gacanta saa leh moogta.
Suurtagal ay ka suuroodaa ninka.
Nabada saa tahay buu yidhi intuu dhabsiga gacanta. Nin salaamayo buu leeyahay.
Ninkaas waa nin iska qorsho badano. Waa macquul gal. Marka niyahow si guud.
Socodka marka seed u aragtaa?
Yaa.
Socodka in la socdo oo la lugeeyo oo la dhidido seed u aragtaa?
Niyahow wallaahi socodku horta caafimaad baa ku jira, waxay sii socdo. Inkastoo inaan marka horeba dee aynan aad u soconin oo laga yaabo hadda hal saaca toos inaan lugan jirin, haddana corona yimid oo waxaa la guryaha lagu jiro. Maadaama taas timid oo habeen iyo maalinba la jiifo. Inaad 2 saac soo socoto iyo 3 saac ilaa iyo 10 kilomitir, 5 kilomitir, 6 kilomitir aad soo wareegto. Caafimaad badan baa ku jira jirka, waxaa ka soo baxaya dhidid, dhididkaasu waa Waa aad buu u fiican yahay, waa sun ku jirta oo kaa soo baxaysa.
Aad buu u fiican yahay. Maasha Allah.
Marka dhalinyaradu iyo ragga cuslaaday inay socdaan oo muddo ay lugeeyaan oo dhididaan ordaan, waan aad baan Midda kale waa natural, ma aha jiimka la qalqaadaya biraha.
Aad baad u soo dhaweynaysaa.
Kanaa ka fiican.
Kanaa ka fiican soo ma?
Hala ciyaaro, hala lugeeyo, socod kanaa ka fiican. Marka
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Yuusuf. Waxaa halkanna fadhiya ninkii Maxamuud ahaa. Maxamuud, soo dhow.
Haa, waa soo kuusaa walaal, aad aad waa dhoway, waana mahadsanahay.
Maxamuud Axmed.
Odayaashana waxaan leeyahay waa mahadsan. Ayuu hoosgelinaya. Intayna daawanaysa adigu waad mahadsantihiin. Annagu kolley weli hawlihii socodka un baynu ku guda jirnay waayahanba. Raguna dee nin maalin seexdiya nin socdaba waanu isa soo gaadhaya.
Oo on la socdaa.
Haa. Inta beri seexan doontana waxaan leeyahay saa dambe soo kici doonta. Intii shalay seexatana waa run. Annaga ka mid ah waanu soconnaa maanta. Marka aad yaa laysu ceebayn hadduu ninku maalin tareenka ka dhaco. Maalinta dib ugu soo boodaya.
Adiga hadal baa laga hayaa, nin weyn waa kii daalaa la yidhi waa laga haya.
Haa, mee dee waa in badan haddaad isjiiddo. Marmar waa inaad iska daashaa waa iska munaasib.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay ninkii ugu dambeeyey. Horta bal afka iska fur.
Haddaan afka soo kala yaacaysa.
Afka iska fur horta si lagu arko. Haa, maxaad wacdi agoonka soo dhow.
Warniyow, horta salaan iyo wixii hore oo dhan energy uma hayo, intii hore dadkii hore ugu filaatay. Su-aalahana iga soo gaagaabi, energy aad uma haye.
Waa besta.
Haye, taabcaan fii sabiilillah.
Ay, ka waran socodka maanta?
Hor socodka maanta igu horreysay kowdhaha. Niman waxaan soo raacay aad moodidba in geel loo soo dirsaday. Markii horena way khiyaameen oo waxay dhaheen meel yar halkan aynu soo fiirinaynaa, saanaynu usoo warwareegaynaa aynu soo jimicsanaynaa keen. Markaanu Kuma talagelin.
Marka kumaadan tala gelin?
Markaanu abban marayno, halkii abban markaan marayno, unbaa sida ganarugtii la soo cararay. Qarxaha unbaan meel cidlaa qabsaday oon istaagay. Yaa. Adugu waan soo dadaalay, soo dadaalay, soo dadaalay oo markaanu meel xaggaasa marayno, ciidanka hor istaagay waan ku yidhi, dee waa maxay sidan, caqli ma ahe, waa laisu tol ciyaarahay. Waa maxay, waad nagu kalax tegaysaane. Marka sayidkaa khayr alaasi ciidanka soo rogay anoo UNHCR aad wacatid.
Waa hagaag.
Ciidanka soo rogay.
Waa hagaag. Maalin dambe ma soconaysaa?
Xaaraan bay ka tahay maaniga muwaadantaniyo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum.
Mooyaane.